Doob waa la wada yahay inta la doonayo, intaan la doonayo, laakiin guurdoon baa la yidhaa.
Guurdoon baa ninkaas.
Waa in cumaamad iyo shaal iyo bakoorad qaataayo, deedna saa u gaaf wareega.
Waa gartay. Markaa deedna tuurabo la soo baxay.
Uu la soo baxay dooqiisa daydayda.
Waad mahadsan tahay, waad guulaysatay. Hambal yar ku leenahay.
Hambal iyo.
Waan Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo ka sida kii soo diray intaba hambalyanu sidaa.
Madaxweynihii shanaad Somaliland kumaha?
Wadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda Alwadaniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee shirkadda Alwadaniya iyo iska kaashadeen Bulsha TV. Waxuu idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana bariga magaalada Hargeysa, xaafadaydaanu ku sugannahay ayuu barnaamijku idinka imanaya maanta. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka inaanu ku weydiino su'aalo kookooban, kuwaasi oo qofkii ka jawaaba aanu siin doono hadiyad daqiiqa oo shirkadda Alwadaniya ugu talagashay, halka qofka su'aashaasi ka jawaabi waayana aan leenahay nasiib wanaagsan. Mid ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan xaafadan Iidaan ayaa hadda barwarkay ku sugan oo soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam.
Iska warrama.
Nabad hooyo.
Habeenka ugu khayrka badan ee ku jira bisha barakaysan Ramadaan aynu ku jirno waa habeenkee?
Waa habeenka 14aad.
Habeenka mee? Habeen magac buu leeyahay, maxaa la dhahdaa habeenka?
Ma garanaya taa.
Ma garanaysa, kuu bedel.
Ii bedel.
Waxaad ii sheegtaa hooy, madaxweynayaasha Somaliland soo maray waad garanaysaa soo ma?
Aa.
Gebigoodaba.
Gebigooda waan garanay.
Madaxweynihii labaad ee Somaliland kuma ahaa?
Madaxweynihii labaad ee Somaliland wuxuu ahaa Siilaanyo.
Kii labaad, kii labaad.
Wuxuu ahaa kii labaad ba doonaysaa. Waxaa ku xigay Riyaale Inacigaal. Haa. Haa. Maya, kuma xigine, waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Tuur baa ku xigay. Waxaa ku xigay Inacigaal. Inacigaal baa ku xigay.
Ma hubta?
Ah.
Waay, waad mahadsantahay mama, waad garatay. Maxaa Jefraan Cigaal baa ku xigay madaxweynaha labaad ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ka ku xigaana wuxuu ahaa ee labaad. Allah u naxariista labadoodaba. Waxaan leenahay qarankii ay ku soo halgameen ee soo dhiseen baan maanta ku naaloolaynaa. Hambalyo hooyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Baad tahay, bal ka waran dareenkaaga?
Hadiyadaydu way wanaagsantahay, dareenkayguna uu faraxsan yahay.
Alwadaniyana maxaad leedahay?
Waa mahadsanid, mahadsanid.
Mahadsanid, mahadsanid. Waxaad ii sheegtaa
Hee hooyo.
Magaalada Wajaale ayaad ku intee joogta Wajaale?
Wajaale ninka imka 10 sano baan halkan joogaaba.
Intii kale Wajaale?
Haa, Wajaale ma iska joogi jiray.
Soo maaha?
Haa.
Wey, Wajaale maxay caan ku tahay?
Waxay ku caan ku tahay dee tog Wajaala la yidhaa iyada.
Tog Wajaale.
Haa.
Ma garat?
Haa.
Malaa maaha?
Waa tog Wajaale weeyaan. Haye.
Oo xadka
Xadka way kala qaybsan yihiin, wax tog baa kala dhex mara.
Toggaasa kala dhex Markaa toggaas wuxuu kala
Haa. Markaa wuxuu kala baraa dee xadka Xabashida iyo Soomaalida.
Maasha Allah.
Wakaa.
Wajaale, tog Wajaale, togay caan ku tahay. Hambali hooy.
Haye, hambaliyo, hambaliyo, anna hambaliyo.
Alwadaniya daqiiqdeeda way maxaad leedahay?
100% bay tahay. Way fiican tahay. Haddaan waan aad iyo aad baan ugu dhiiragelinaya haddii wixii ama qaatay ama sida ama isticmaala.
Aad iyo aad.
Haa, Insha Allah hooyo.
Waa hambalyo ku leenahay. Qaadaha diidaas. Waxaad ii sheegtaa hooy, geelu markuu 100 gaadho maxaa la dhahaa?
Dee waa tiro.
Dee tiradu waa ari.
Dee maya, waa tiro un 100 hadduu wuu shaqay ku noqdo.
Magaca buu leeyahay.
Yaa magacaas wuu iga sidasilan yahay, in badan baan ku noolaa. Tiro waxaan ahayn hadday geeltiyo, hadday lotiyo, hadday ari tahay, dee tiro un baan wixii 100 gaadho uu ogaay. Waa kaa.
Waa kuu bedelayaa. Geedka geedaha ka dulbaxa maxaa la dhahaa?
Qadowga, qadowga.
Waa qadowga soo ma hubta?
Waan hubaa. Kalaantuun ku dhaga. Waa qadowga.
Waa qadow. Waad mahadsantahay, waad garatay. Salaamu calaykum hooy, hadiyadaadii baad soo qaadatay?
Waan soo qaatay hadiyadaydii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way mahadsan yihiin 100%. Waa sidaa, waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waayahay, asalaamu calaykum. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenni baynu ku dhex jirnaa shirkadda Alwadaniya iyo su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan ku sugannahay xaafadda Iidaan ee bariga magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dadka xaafadda ku dhaqan baa ila jooga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waan soo dhaweynayaa, magacaa?
Cadnaan baa la dhahaa, Cadnaan.
Cadnaan oo soo dhaweynaya in adeer. Gobolka Gabiley caasimadiisu waa tee?
Gobolka Gabiley waa Maroodijeex.
Caasimadiisu, magaalada caasimadda waa magaalada
Gabiley soo maha?
Gabiley, haade.
Dee waa Maroodijeex.
Maya, Maroodijeex waa gobolka Maroodijeex, caasimadiisuna waa Hargeysa. Maxaa soo keenay?
Caasimadiisu waxa weeye Burim.
Maaha.
Burim.
Maaha. Ma Awdal bay caasimadu?
Aye. Wuxuu bay hoos yimaadaan Maroodijeex ay caasimadu tahay.
Ku noqo.
Waa Balligubadle. Waa Balligubadle.
Ma hubtaa?
Haa. Balligubadle.
Cadnaan waa Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd waa Balligubadle. Aad baad u mahadsan tahay. Hambali aan ku leenahay, waad guulaysatay.
Aad iyo aad.
Alwadaniya bal ka waran iyo shirkadda.
Waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa hal ah waa daqiiqii daqiiqa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay, soo qabo.
Hambalyo, hambalyo shirkadda Wadani, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Ayaad waa mahadsan tahay. Ha, waan ku soo dhaweynaynaa bisha barakeysan Ramadaan iyo su'aalaha shirkadda Alwadaniya kugu soo dhaweynaya.
Haye.
Magacaa?
Mawlid Maxamuud.
Madaxweynihii shanaad Somaliland kumaha?
Madaxweyne Somaliland shanaad.
Somaliland soo mara.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Haa.
Mabta.
Waa Muuse Biixi wey. Haa. Kii shanaad. Haa, waa kii shanaad, waa Muuse Biixi.
Waa Muuse Biixi.
Muuse Biixi wey.
Waa gartay, waa Muuse Biixi, waa gartay. Hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay. Waan ku soo dhaweynaynaa. Alwadaniya ka war.
Wadaniya waa fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Haye.
Waa soo dhaweynaa saaxiibadaya.
Dalka soo saarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shirkad aad iyo aad ballaaran u fiican.
Soo dhow Mawlid, xagga soo mar, xagga soo mar Mawlidow. Hadiyadaadii baad sitaa, bal ka war dareenkaaga.
Aad iyo aad baa fiican, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Shirkadda Allah barakeeyo. Allah barakeeyo, maasha Allah.
Gaag barnaamijkeenni baynu horey ugu sii socon doonaa shirkadda Alwadaniya iyo su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkan waxaan ku sugannahay bariga magaalada Hargeysa. Maamo ka mid a maamada ku dhaqan xaafaddana soo dhaweynaya. Maamadana waa maamo caana in badan lagu arkay ee miidiyaha iyo baraha bulshadaba Somaliland, aad iyo aad u jecel, calankeediina ku dadan. Soo dhawooy.
Hooyo, waan dhowahay macaane.
Hooyo, waa ku soo dhaweynaynaa Alwadaniya, shirkadda daqiiqda wadaniga ee dalka soo saartay Alwadaniya waa kugu soo dhaweynaynaa. Su'aal yar baan ku weydiinaynaa, insha Allah haddaad garatid waa ku siinaynaa hadiyadda.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa hooyo, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland kuma ahaa?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muuse Biixi. Riyaale.
Kii ugu horreeyey Somaliland lagu aasaasay.
Kii lagu aasaasay. Hooyo Riyaale, hooyo Riyaale iyo Riyaale. De kii ugu horreeyey Somaliland lagu xisaasay wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Kaas Soomaaliya.
Cabdirashiid. Hee. Waxa weeyaan Muuse Biixi, anugu shan madaxweyne baan garanayaa. Riyaa ina Cigaal, Riyaale, Siraayo, Muuse Biixi iyo Ciro.
Nin baa ka horreeyey waxaasoo dhan.
Hooyo disla reermiyo xoola dhaqataan ahaayo.
Kaasuu kaa horreeyey. Waayahay hooyo, haye, waa si fiicane. Shantaasaad garanaysaa. Waaya markaa shantaa madaxweyne ee Somaliland soo maray waa gartay. Waayahay, waxaad ii sheegtaa maalinta qarannimada Somaliland loo dabaaldego ee madax bannaanideeda waa maalintee?
May.
May. 18-ka May.
18-ka May, haa. Haa.
Ayo, waad mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay, adigana soo dhow.
Qayb galaa, waan ka qayb galaa.
Ka qayb gashaa.
Haa, intuu haa.
18-ka May si fiican baad u garatay, hambalyo hooyo.
Hay hooyo.
Alwadaniya maxaad leedahay hooyo?
Waxaan leeyahay guulaysato.
Adigana guulaysato.
Haa, guulaysato. Arsaaqada Allah u furo.
Adiga guddoon.
Haye hooyo, waan guddoomay, aad iyo aad baan waad mahadsantahay.
Mahadsan. Qaado. Magacaa?
Aamine Jibriil Cabsi.
Aamina, waa ku soo dhaweynaa hooyo. Xaaladda ka warran, soo noo fiicnaa?
Maasha Allah, tabaarak.
Ramadaan mubaarak hooyo.
Ciid alcaafiya. Haye.
Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garato hadiyad daqiiqaan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Haye.
Waayo hooyo, xaggee isku fiican tihiin?
Waan aad baan u wanaagsan.
Miyiga xaggee isku fiican tihiin? Su'aalaha xaggee ka jawaabi kartaa?
Miyi baan ka jawaabi karaa.
Miyi baad ka jawaabi kartaa.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Boqolka geela maxaa la dhahaa hooyo?
Boqolka geela waxa weeye 1000 geela.
Boqolka geelu?
Boqolka geela waxa weeyaan boqolka geela.
Magac buu lahaa.
Boqolka geela waa 100 halaad.
Mee 100 halaad maaha? Arigu soo tira maahayn?
Haa.
Isagana maxaa la dhahaa?
De 100 halaad. 100 halaad.
Ya.
100 geela. De 100 halaad un baan u aqaanaa.
100 halaad, laakiin magac bay leeyihiin. Magac ma garanaysid soo maaha?
Boqolkee halaad ma garanayo.
Waxaad ii sheegtaa aqalka weyn ee marka miyiga arooska la dhiganayo loo dhiso dadka maxaa la dhahaa?
Dadab baa la yidhaa.
Dadab.
Haa.
Magac kalena wuu leeyahay.
Laba daryaala la yidhaa.
Laba daryaal.
Haa.
Soo maaha? Aa, laba daryaal. Weli ma dhistay?
Haa, waan dhisay.
Haye.
Wax badan baan dhisay.
Waa gartay.
Haye.
Oo sababta halkaa duleedka reerka loogu taagaa waa maxay?
Waxa loogu taagaa muunad iyo sharaf habla inanka iyo inantaba.
Soo maaha?
Haa.
Maasha Allah.
Haye.
Marka halkaas habeenka hadda gaaf weyn loogu qabtaa.
Gaaf weyn baa loogu qabtaa, waa la isku arkaa, muuna iyo sharaf bay leedahay.
Maasha Allah.
Haa.
Waad mahadsantay hooyo, hambalyo, waad guulaysatay. Alwadaniya waxay ku leedahay hadiyaddaadi guddoon insha Allah.
Haye, maasha Allah, tabaaraka. Haye.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowla.
Wandhowe.
Magaca?
Seki.
Seki oo ku soo dhaweynayaa. Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garatay hadiyad daqiiqaan ku siin doonaa, haddii kale nasiib wanaagsan.
Nasiib wanaagsan.
Kalsoon tahay. Xaggee isku fiican tahay?
Annagu xagga jiilka dambada.
Ya. Ciyaaraha.
Jiilka dambe ciyaaraha meelaha.
Ciyaaraha isku fiican tahay.
Haa.
Wadankii ugu dambeeyay koobka Afrika qaaday keebuu ahaa?
Koobka Afrika qaaday Nigeria malinaya. Nigeria.
Nigeria. Ma ahayn.
Nigeria malinaya saas.
Nigeria ma waddanka ma daawaneen? Ciyaar.
Ma daawanay Afrika waxa ma daawaday.
Waxaad ii sheegtaa kooxdii horyaalka horyaalada Somaliland qaaday tabee?
Horyaalka horyaal Somaliland. Kii maami dhaweyd.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose ee Hargeysa. Gaashaan meed ma?
May, dowladda hoose. Tii Gaashaan la reebay.
Halkaa inaga.
May.
Waay, Gaashaan bay ahayd, waxay ahayd dowladda hoose, sorry. Wuu gartay seke, waa ku soo dhaweynayaa. Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadani waxaan leeyahay challenge-ga noo sii badiya. Noo sii badiya, mar kasta noo keena.
Hadda mahadsan, hadda su'aalaha iska soo adkeysha.
Raxmatullah.
Soo dhaweynaya, magacaa?
Anna waa Shamis.
Shamis.
Haa.
Shamis hooyo, Ramadaan wanaagsan.
Wada Ramadaan wanaagsan hooyo.
Ramadaan wanaagsan hooyo. Waa kugu soo dhaweynaa Alwadaniya. Shirkadda daqiiqa soo saartay Alwadaniya waa kugu soo dhaweynaa.
Annagana waan u ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay barakeeyo.
Hayo hooyo, su'aal yaroo basiidaan ku weydiinaya.
Hay hay hooyo.
Waxaad ii sheegtaa caasimadda Somaliland waa tee?
Waa Hargeysa.
Soo maaha?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Caasimadda Somaliland waa Hargeysa. Hambali hooyo, waad guulaysatay.
Hambali, hambali, hambali. Adigan waan idin duceeyey. Haa. Shirkadda waan u ducaynayaa, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Haa, insha Allah.
Hayo, qaadiyaha diintaa socota.
Alaykum asalaam.
Hooyo, iska waran.
Waan fiicanahay hooyo.
Magacaa hooyo?
Cadar Aadan baa la yidhaa. Cadar Aadan Ismaaciil.
Cadarey. Hooyo, waan ku soo dhaweynaynaa.
Haye.
Alwadaniyaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Haye.
Haddaad su'aal garato hadiyad yar baan ku siin doonaa daqiiqa. Haddii kalena nasiib wanaagsan hooyo.
Haye.
Waayo, inaad guulaysan doontaa rajaynaya.
Waa laga yaabaa. Haye, haye.
Xaggee isku fiicantiin hooyo?
Ya hooyo.
Xaggee isku fiicantiin?
Waxaan isku may halkan baan aqalkayga.
Miyigii iyo mise Maya, xaggeed ka jawaabi kartaa dhaqankii ka war?
Dhaqankii miyiga. Dhaqankii miyiga waa laga yimid, imika iidaan baan joogaa.
Soo iidaan ma joogto? Haddaan wax kaa weydiiyo ma garanaysaa?
Haa.
Ma garan?
Haa.
Haddaan wax kaa weydiiyo.
Haa.
Xaggeed markii hore yaraantaada xaggeed ku noolayd hooyo?
Caaraale meesha la yidhaa.
Ya.
Meesha Caaraale la yidhaa. Haa.
Xaggee ku yaalla?
Wuxuu ku yaalaa Laalayska hoostiisa.
Laalayska hoostiisa.
Haa. Waa roga, haa.
Soo ma?
Haa.
Way, waxaad iiga warantaa dekedda Somaliland ku taalee weyn waa tee?
Dekeda weyn ee Somaliland ku taalla waxa weeye Waa Berbera.
Lagala soo dego? Waa Berbera. Waa dekedda Berbera? Maasanta hooyo, waa dekedda Berbera. Hambalyo hooyo.
Ay hooyo.
Allah ku sharfo hooyo, waad garatay su'aasha. Hambalyo aan kule, maxaad leedahay Alwadaniya?
Ya hooyo.
Alwadaniya maxaad leedahay hooyo?
Wadani.
Shirkadda daqiiqda soo saartay Alwadaniya.
Waan u ducaynayaa. Waan Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo ka sida kii soo diray intaba hambalyan u sidaa. Haa.
Allah ku sharfo.
Haa hooyo.
Hayo, soo qaadi qaadaha diinta sax. Soo dhawo hooyo.
Hay, waan soo dhawaaday.
Magacaa hooyo?
Faadimo Yuusuf Cabdillah.
Faadimo, ku soo dhaweynaya hooyo Alwadaniya iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta kugu soo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak.
Haye.
Su'aal yar baan ku weydiinaya hooyo, haddaad garata hadiyad daqiiqan ku siin doona, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Haye.
Soo maaha?
Haa.
Way. Waxaad ii sheegtaa hooyo, madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma ahaa?
Kii ka horreeyey kan imika?
Kii ka horreeya.
Muuse.
Muuse.
Haa.
Walaa riyaal waa.
Kan da imika jooga.
Kan imika jooga.
Dee Muuse.
Walle. Ma hubta? Maasanta waad garatay, waa Muuse Biixi. Hambalyaan kulaana.
Haye.
Alwadaniya daqiiqdeeda ka warran hooyo.
Taliyaha baan garan.
Waa gartay.
Haa.
Maxaad hore ma u isticmaashay?
Haa, kaasana garan.
Ya.
Waa sax, way fiicanta.
Hay, hore ma u arag?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Imikana qaado.
Sax.
Bilaash ku qaado imika. Haye.
Hay, maasha Allah.
Marxaba, haye, qaado. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska warrama.
Waan fiicannahay.
Magacaa?
Samsam Aadan oo Cali.
Samsam, waan ku soo dhaweynaya Alwadaniya iyo daqiiqdeeda kole waa isgaranaysaa soo ma?
Waan isgaranaynaa, waan si fiican baan u isticmaalnaa.
Soo ma?
Haa.
Insha Allah haddaad su'aal yar garatana imikana bilaash baad ku qaadan.
Insha Allah.
Ilaahay kugu guuleeyo.
Aamiin insha Allah.
Way, su'aal yar baan ku weydiinayaa. Xaggee isku wacantiin? Aaminay. Ma dhaqanka baa isku wacantiin, ma ciyaaraha isku wacantiin, ma diinta isku wacantiin, xaggee isku wacantiin?
Koley dhaqanka waan isku wacanaa.
Dhaqanka waa isku wacantiin.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad ii sheegtaa allahumma salli calaa sayidina Maxamed, ninku markuu doonayo miyiga inuu guursado maxaa la dhahaa?
Guurdoon.
Guurdoon.
Haa.
Iyo guurmeer.
Iyo guurmeer.
Hay.
Hey.
Mala wax kala dhahaa?
Waxaasaa la dhahaa.
Doob baa la dhahaa.
May.
Hee.
Doob waa la wadayahay inta la doonayo intaan la doonayo.
Hay.
Laakiin guurdoon baa la dhahaa.
Guurdoon baa ninkaas.
Waa in cumaamad iyo shaal iyo bakoorad qaataayo deedna saa u gaaf wareega.
Hay hay. Waa gartay. Markaa deedna tuurrabo ula soo baxay.
Uu la soo baxay dooqiisa daydayda.
Waad mahadsan tahay, waad guulaysatay. Hambalyaan ku leenahay.
Hambalyo idinkana.
Alwadani maxaad leedahay?
Alwadani waxaan leenahay guulayso, Ilaahay shaqadaada ha ku wacnaysiiyo.
Aamiin. Magacaa walaal?
Ayaan Xuseen.
Ya.
Ayaan Xuseen.
Ayaana waan kugu soo dhaweynayaa shirkadda Alwadaniya iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Ramadaan mubaarak.
Mubaarak, waa sax.
Waxaad ii sheegtaa gobolkan Maroodi Jeex aynu joogno caasimadiisu waa tii?
Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Hargeysa waa caasimadda Somaliland.
Ta waa Somaliland, waa Hargeysa.
Iyadu baa isla caasimadda gobolka Rumayada.
Haa. Haa.
Walle.
Wallah.
Malaa waa gebi.
Way, waa sidaa wey.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad mahadsantahay. Waayo, waa caasimaddu waa Hargeysa. Amalyaan ku leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leedahay Alwadaniya kole dugsiyada sare Hargeysa intaad joogto? Ku laabtay. Mid ka mid ah dugsiyada sare ee secondary-ga Hargeysa ku yaalla magaciisa sheeg.
Nuuraddiin.
Nuuraddiin.
Haa.
Kuwa dawladdana?
Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim ku yaalla.
May Sheekh
Nuuraddiin secondary waa kuu hayaa, mid kaloo dawliyana sheekaas waa private.
Dawli.
Faarax Oomaar. Haa.
Faarax Marwa malaa waa jaamacad?
May, waa iskuul.
Ma hubtaa?
Waa private.
Ya.
Waa private, waa dawli dee.
Waa dawli.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Malaha maaha.
Waan hubaa.
Waad garatay, si fiican baad u garatay. Hambaliyaan ku leenahay.
Waad mahadsantihiin.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Calaykum asalaam.
Iska warrama.
Waan fiicannahay.
Gabadhan waa tuma?
Waa Deeqa Cabdilaahi Cabdi.
Deeqa Cabdilaahi, waa ku soo dhaweynaynaa. Alwadaniya Ramadaan mubaarak bay ku leedahay. Barnaamijka su'aalaha kugu soo dhaweynaynaa. Awrka marka rarka la baraya maxaa la dhahaa?
Dee waa layliyo, waa la fadhiisinaya.
Layli.
Haa, layli, waa la layli, waa la layliyaya.
Waa la layli.
Haa.
Marka awrka marka rarka la baraya waa layli.
Waa la layliyaya.
Malaa waa hayin.
Maya, waa marka rarka la baraya, waa markuu layliga yahay la layli baraya, waa la layliyaya. Hay.
Marka waa layli baad leedahay marka awrka la Hay.
Waa la layli baraya. Layli weeye.
Layli macnaheedu rarkii baa la baraya.
Rarkii baa la baraya.
Waa gar. Aad baad mahadsantahay, waa layli, waad garatay. Hambalyaan ku leedahay Deeqa.
Hambalyo.
Alwadaniya iyo daqiiqdeeda ka war.
Way fiicanta, waan u ducaynaynaa weliba.
Waa isticmaashaa?
Haa.
Haye.
Waan isticmaalnaa.
Waa gar.
Way fiicanta.
Iminkana bilaash ku qaadashaa.
Wadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.